الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 22aad ee siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu meesha kusoo arkay waxyaalo waaweyn. Waxaa loo kaxayay in wax lasoo tusiyo, linuriyaka min aayaatina alkubraa. Wuxuu soo arkay waxyaalo badan, kadib waa la soo celiyey. Kadibna isla habeenkiibaa nebiga waxaa lagu soo celiyey Baytulmaqdis. Wuxuu soo fuulay daabadda Buraaq la yiraahdo. Isla habeenkii reer Maka oo weli hurda ayuu nebigu Maka kusoo degay. Salaadii subax buu tukaday. Subaxdii buu dadkii la hadlay, arrintii buu uga waramay. Waa lay kaxaayay buu yidhi, Baytulmaqdis baa lay geeyey oo Falastiin ku yaal. Odayga Abujahal ahaa baa soo bowday. Yaa Maxamed buu yidhi, Baytulmaqdis see u egyahay? Nebigu waa tilmaamay. Albaab weyn baa jira oo sidaasa oo xagga u jeeda, albaab yar baa agtiisa. Way tageen raggan, way garteen inuu run sheegayo. Wax badan buu soo arkay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa soo sabray, waa soo arkay Ilaahay wuxuu u diyaariyey wanaag iyo khayr ayuu soo arkay nebigu. Sanadkii 12aad ayaa nebiga waxa u yimi 12 nin oo reer Madiino ah. Shan lixdii nin oo sanadkii hore islaamay bay ka mid yihiin, toddobana waa jadiid. Waxaan horey uga soo hadalay, waxaa nebiga la kulmay lix nin oo reer Madiino ah. Lixdaa nin ayuu islaamka u sharaxay, way rumeeyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Raggaasi Madiinay dib ugu noqdeen, waxay bilaabeen inay dacwada islaamka ku faafiyaan Madiino. Marka lixdaa shan ka mid ah iyo toddoba cusub ayaa nebiga u yimi. Aws iyo Khasraj labadii qabiil ee Madiino deganaa ayay ka kooban yihiin. Waxay nebiga kula kulmeen meesha Caqaba la yiraahdo ee Madiino ku taal. Cahdi ayay nebiga la galeen, waa la baayactameen. Meeshaasay nebiga kula kulmeen, cahdigaasuu nebigu la galay 12-ka nin inay dacwadda faafiyaan. Wuxuu raaciyey saxaabigii la odhanayay Muscab ibnu Cumayr. 12-ka nin raac buu yidhi, Madiino taga, diinta dadka bara, dacwadda faafiya. Muscab waa raacay. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo qaari ah oo Qur-aanka aada u xifdisan weeyaan. Waa raacay, Madiinay tageen. Intaasoo noo sii jooga, wabilaahi towfiiq.